Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dilka Allah u naxariistee Abwaan Bedel, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo qiimo badan ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed, oo habeene ka hor lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abwaan Bedel qof walboo Soomaali ah wuu garan karaa qiimaha uu bulshada u lahaa, laakiin waxaa cajiib noqotay in ilaa iyo iminka, ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin dadkii ka dambeeyey dilkaas oo la aaminsan yahay inuu ahaa dil siyaasadaysan. Siyaasiyiin badan ayaa lagu tuhmayaa, dhalinyaro fara badan ayaa lasoo qabtay oo baaritaano lagu wadaa. Waa tii guddoomiyaha degmada Kaxda uu yidhi raad ayaan haynaa, waana soo bandhigi doonaa. Haddaba culamaa udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa ka hadlay, sida Sheekh Suldaan Qorane oo khudbadiisa Jimcaha isagu si toosa ugu dul istaagay arrintan, islamarkaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay haldoorkii bulshada in sidan loo galo, sidan loo gumaado, islamarkaana ujeeddadu ay tahay oo keliya hebel muxuu hebel u taageeray, hebel muxuu hebel sidan u yidhi, iyo in la kala fikir doonaado iyadoo siyaasadda lagu jiro. Haddaba xogtii ugu dambeysay arrintan dilka Abwaan Bedel iyo waxa kusoo kordhay baaritaanada ah, waxaa ila jooga saaxiibkay Bidhaan oo arrintan isaguna inala gorfeynaya. Bal Bidhaanow, maxaa kusoo kordhay arrinta dilka abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Bedel oo dad badan weli ay sugayaan natiijada kasoo baxda baaritaanka?
Marka hore waa mahadsan tahay. Marka xigto, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, eebaha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa magaalada Muqdisho ayaa ku dishay, waana aad baan ula soconay. Xogihii u dambeeyey waxay ku tusinayaa in dhalinyaro fara badan oo loo soo xirxiray in su-aalo laga weydiinayo dadkii dilkaasi ka dambeeyey, la doonayana dhalinyarada qaar in mataqaanay ay farfiiqaan amaba ay sheegaan cidda saxda ah ee dilkaasi ka dambeysay. Waxaa kale oo iyadana mataqaanay jiro baaritaano badan oo gudaha Kaxda ka socdo, kuwaasi oo dad lagu tuhmay mataqaanay lagu sameynayo, la doonayana in saacadaha soo socdo in lasoo bandhigo. Dilka abwaanka dadka aad bay mataqaanay uga caroodeen, aad bay mataqaanay uga murugoodeen, taasi oo ahayd in abwaan cabqari ah oo muxuu ahaa ahludiin ah in maalin cad isagoo Ramadaan sooman maqrib ka soo baxay in la toogto, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmi waayay bay noqotay.
Weliba meesha lagu toogto meel dad ay buuxaan waaye oo la wada yaqaano oo la wada joogo.
Aadoo weyn, iyadoo meel fagaara haddana mataqaana in lagu toogto oo haddana mataqana dadkii toogtay la arkayay waxba laga qabanin. Taasi marka waxay noqotay baa layidhi dil siyaasadeed in uu yahay dilkan isaga sida uu caddeeyeyba Sheekh Suldaan Qorane oo mataqaana kamid ah culamada Soomaaliyeed.
Oo xaqa iftiimiya.
Xaqa in badan mataqana waa ka hadlaa, aad buu mataqana uga hadlaa oo asaga mataqana ma gabado, nin ra'is la gabado ma sida culamada kale ra'yda ula gaban jireen oo lama gabado. Wuxuu sheegay in dilka abwaanka uu ahaa dil siyaasadeed, ama dowlad ha disho ama mucaarad ha dilaan, laakiinse abwaanka dilkiisa inay aada uga xun yihiin, isla markaasina ay ahayd abwaanka iyo dadka la mide in la ilaaliyo oo mataqana la ilaalsado yay ahayd. Waxaa kale oo uu sheegay xitaa qofka haddii aad ku kala fikir duwan tihiin fikrad ahaan in aad wadaagtaan diinta soomaalinimada, dalka iyo dadka, intaas inaad wadaagtaan horta qofku inuu xasuusan yahay mataqana loo baahan yahay. Marka xogihii way soo tarayaan marba marka ka dambeyso, hay-adaha amniga tillaabooyin fara badan mataqana ay qaadayaan, laakiin waxaa la yaab noqotay ilaa iyo hadda in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu arrintaasi ka hadlin, ka tacsiyeenin, waxaana mataqana aysan Baaritaan ku dhawaaqin.
baaritaan uusan ku dhawaaqin.
Marka far baa ku godan muxuu ahaa Rooble iyo kooxdiisa markii loo fiiriyo dilka abwaanka.
Dad badan oo baraha bulshada kusoo qorayana way jirtay, reer hebel ayaa dilay iyo koox hebel ayaa dishay, Ilaahay ayaa og. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan abwaankan abwaan Soomaaliyeed u ahaa. Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhi ninkan xafiiska igu imaan jiray waa nin saaxiibo aan ahayn, waa nin i dhiirigelin jiray. Ninkii isagoo nool intaas dhiirigelinta la daba taagnaa dowladdii, gaar ahaan xukuumaddii, hadda maxaa la dadka ay leeyihiin waa uga aamuseen haddana dilkiis xitaa ugu yaraan ay uga tacsiyeen waay haddii baaritaan xataa aan la awoodin.
Sideedaba markii gacanta adiga aada leedahay amaba dilkaas mataqana aad raalli aad ka tahay kama tacsiin Aad ku faraxsan tahay.
ama aad ku faraxsan tahay.
Sida Daari Calasow wuxuu noo sheegi jiray marka hore in uu dulmiga necab yahay, in wax la dulmiyo inuu necab yahay, oo marka qof la dilo uu daba socdo ilaa muddo uu ka hadli jiray, Ku samayn jiray.
baaritaan buu ku samayn jiray.
Kan laakiin wuxuu yidhi aniga fikirkayga wuu cad yahay, ninkii ka hor imaado fikirka annaga aan aaminsannahay waan soo dhaafinayna, hadduu naga dhashay xataa waan soo dhaafinayna.
hadduu anaga naga dhashay xataa,
Taasi marka way caddahay marka in Shaki baa ka yimid in Daahirna uu ku faano.
shaki badana halkaas ka yimid.
Dhalinyaradii isku beesha ahaayeen ay ku faaneen in Abwaan Bedel la dilo. Haddana mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha arrinta ayada ay ka aamuseen, baaritaanna aysan sameynin, keliya laamaha amniga kooxda mataqaanaa ay joogto kaxda meesha booliska keliya ee arrinta kusoo koobatay.
Ha ha ha
Taasi waxay noqotay marka inay dhaliil badan halkaa iyada mataqaana loo soo jeedinayo.
ha. Xitaa gobolka Banaadir, Kaxda gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hadlaya anaga maanan arkin.
Aada weyn.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo arrintan ka hadlaya maanan arkin. Taliye ciidan booliisaa jooga, taliyaha ciidanka xoogga dalka jooga. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma doorashadii looga mashquulay abwaankii Soomaaliyeed ee qiimaha u lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Soomaalida inta sida saad og tahay horta inta badan haldoorkooda ma tabaan. Waxay tabaan keliya markii mataqaanay oo dhibaato dhacdo. Hadda markii Kenya iyo Soomaaliya dee xurguf ka yar dhacdo maanta, ama Ethiopia iyo Soomaaliya, markaasaa la tabi. Laakiin inta ka horeysa iyaga dhexdooda markii ay tahay ma la tabayo, lamana xasuusanayo.
Waxba iyagaa laga soo qaadaya qofka.
Qofkii waa dhintay, waa dhintay bas. Waxaad arkaysay fanaaniin Soomaaliyeed oo qaranka wax usoo qabtay. Tusaale aan kusoo qaado Maama Zaynab oo kale, Baxsan waa gabadhii mataqaan dadka goobin jirtay oo ciidamada mataqaan goobinaysay.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Ha. Waarn. Waarn.
Markay dhimatay xataa waddooyinka laga xirtay Muqdisho, meel la mariyaa laba meydkeeda. Iska daa tacsi laga tacseeyey in loo tago ma dhicin.
Cabdi Tahliil Warsame, Maxamed Saleybaan Tube.
Cabdi Tahliil Warsame, Tubeec, dadkaas oo dhan wax ka hadlaya ma jirta dhimashadoodii. Marka waxay kutusinaysaa Soomaalida haldoorkooda iyo qofka mataqaan wax tarayo. Sideedaba markii dhibaato dhacda mooye markale lama tabayo. Waxaa lagu tabinin waa qabiil. Haddaba heer waxaan maraynaa qof kasta iyo cidda ee isku heebta ay yihiin in mataqaana wax ka qaato. Haddii wax la dilayo halkaas mataqaana wax aan isdhaafino, aan dilno, aan dilno lama dhahayo war qofkan islaam wey maxaa nooga imaanayo, waa qof Soomaaliyeed, war fikirkan kula duwannahay maxaan u dilnaa ma la dhahayo.
Waa qof Soomaaliyeed. Ma la dhahay.
Waxaa la leeyahay qof isaga fikirkeenu kasoo horjeedaa, maadaama fikirkeenu kasoo horjeedo aan isdhaafino.
Aan isdhaafin.
Waa la isdhaafiyey, wax ka murugeysanayo. Xataa fiiri gaalada waxay isticmaalaan isagoo qofka ku dilayo uu ku muusan oo uu ku dhool cadeen, uu kula qosli, laakiin inuu ku dilu rabaa. Innaga ma naqaano waxa iyada qofkan dilayno annagoo mataan waxaan aqsan baan ka siinayna. Maanka waxyaabaha dowladnimadeena ka khaldamay mataqaana ay ka mid tahay in qofka fikirkiisa lagu dilo.
Waaya Bidhaanow, dadku waxay isweydiinayaan, maalinkii aaska waxaan arkayna guddoomiyaha Kaxda oo leh annaga raad baan haynaa, guryo badanna nabad laguma seexan doono, dadka falkan ka dambeeyen waan ognahay.
Ha.
Dadku waxay u fasirteen in Al-Shabaab aysan ahayn, xitaa haddii Al-Shabaab ay yihiin gacan kale ay loo soo maray dilka abwaanka.
Waa run.
Guddoomiyaha markaad fiiriso iyo booliiska hadda Kaxda jooga, awood ma u yeelan karaan gacanta in lagu soo dhigo mujrimiintii ka dambeeyey falkan?
Maya, uma yeelan karaan, because haddii mataqaanaa baashida waa jaraanjar wey. Jaraanjarta meesha ugu sarreysa haddii wax mataqaana uu ka socdo oo kor laga soo dhaxyeelayo, cilada dee kor ay ta kor laga soo dhaxyeelayo, haddaa dhaa hoos baan ka qodi suurtagal maaha.
Cilada Haye.
Marka waa in mataqaanaa meesha u sarreysa horta laga soo gaaro.
Ha.
Meesha u koreysana ma gaari karaan. Ninkii joogay ee wax ka qaban lahaa Fahad buu ahaa. Fahadna isagaa mataqaanaa maanta taagan bu salim salim maanta yuu taagan yahay.
Culays baa haystaba. Ha.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Siyaasaddan hadda wax dhibaato badan baa haysata.
Ha.
Marka xilliga abwaanka cadaalad uu heli lahaa hadda lama joogo. Haddii mataqaanaa xilliga dowladda ay saxda ay ahayd dhisneed ee aysan jirin, waa la dabageli lahaa, waa laga hadli lahaa. Laakiin maanta xilligeeda lama joogo. Waxaa la marayaa xilli maanta nin kastoo siyaasi ah uu leeyahay salim salim. Cumar Finishna kama hadli karo, qof kaloo ka hadli kara ma laha, Farxaan Qolo ka hadli karin.
Farxaan Qaroolan ka hadli karin. Ha.
Iska badaa ka hadla guddoomiyaha xaggee jooga asaga, marka suurtagal ma aha. Marka keliya laabta u qaboojinaya keliya wuxuu samayn karo waxaa weeye inuu dhalinyar dhawr qoryo qaatay mataqaanaa idinkana ciddaasaad naga dishay ninka mataqaanaa ka aarsada intaas u samayn kara.
Dadku dabcan laabta u qaboojinaya marka. Waxaa samayn kartiin sameyn. Hadda dhalinyaraa lasoo qabtaa la leeyahay oo booliiska ay qabteen.
Ha.
Haddiiba meeshan cilada meel kale ay ka jirto, dhalinyaradaas in lasii dayo ma laga yaaba?
Waa la sii deyn hadday kuwii gacanta geystay horta maba la qaban karaba. Kuwii gacanta geystay meesha gaariyaa lagu geeyey, gaari waa lagaga soo qaada, dad la yaqaano wey, tagaba maba joogaanba.
Waa dad la yaqaano qaarkood. Ha. Ha.
Laakiin waxaa meesha ku dhiban waxaa weye dhalinyar kale oo meesha xaafadda iska degnay, ciyaalka xaafadda ahaa oo meesha iska jooga, waxbaan ka ogeyn filinkan isaga eh yaa ku gacan qad, iyagaasaa laga qabtay, birina iyagaa maxkamadda la soo taagay marka.
Ciyaalka xaafadda.
Laakiin dadka saxda ay gacanta geystay dee maanta hoteella weyn iska jiifaan oo iska qaxweynayaan, habeenkii leedahay mataqaanaa iyo ka qaxweynayaan, wax la hadli kara malaha.
Qof la hadli karana malaha. Ha. Ha.
Laakiin qofkii mataqaanaa aan dembi aan gelin kaasaa dembiile ah, kaasaa lagu soo oogay, kaasaa tirka la geyn, wax ka jirna malaha. Waa dhibaatada Soomaaliya hadda haysata wey.
Dabcan ummadda Soomaaliyeed nagu xiranna waxaan u ballan qaadaynaa wixii kusoo kordho arrinta Abwaan Bedel oo cadaaladiisa aan wada jecelnaha, aakhire cadaaladuu ku heli doonaa, waa laa shaki taasi.
Oo xog ah. Aada weyn, aada weyn.
Inta adduunka aynu saarana wixii kusoo kordha halkanay ka daawan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aada weyn, insha Allah,
Abwaankana aan u duceyno markasta, duco maanta naga mudan yahay, wuxuu maanta naga mudan yahay in Ilaahay aan uga barino kuwii mujrimiinta ahaa ee gacantooda uu sababsaday in Ilaahay uu soo qabto.
aamiin.